Dad Soomaaliyeed oo asaga taageersan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed u dagaalamayay, ninkii laayay inuu meel la soo fadhiisto. Haddii loo wada hadlayo waqooyi iyo koonfur, Madaxweyne Firdhiya inuu joogaa muhiim ah. Haddii loo wada hadlayo waqooyi iyo koonfur, waa in la keenaa nin ka soo jeeda beesha Daarood. Waa inuu Firdhiyo yimaadaa. Waa in madaxweynaha Puntland la keenaa ama madaxweynaha SSC. Laakiin Irir Soomaalaad u kulanteen. Anigu waxaad rabtaa markaa inaad ceebtiina asturo, soo maa? Horta Allaheya ka Allah. Dadka idaawanaya iyo dadka idaawo doonaba, aniga Cabdulaahi Balwaan laba qofood hataa igu fiirsada. Cabdulaahi Balwaan qabiilkii, qabyaaladii, qurunkii waa iska dhaaf. Ilaahay baan uga toobad keen. Ma qarin doono wixii runa. Laga yaabay siyaasiga miiska ii saaran inuu ku dhibayo, laakiin Balwaan dambe, durbaan dambaa hadda ka hor ay dimbaajiyeen mugta. Ikraan Tahliil Fahadaa dilay, Ilaahayow iga cafi. Ma ogtihiin xildhibaanad Aamina Fahadaa dilay? Maanta maxay maraysaa? Runtii in laysku sheegaa muhiim. Xishoodkaad ka tagteen, Soomaalinimadii baad tuurteen. Qofka Soomaaliga ah ee arka saddex nin oo wada fadhida muxuu aaminayaa? Dadka commentiska dhiibanaya arag shirkii sanadlaha ee Urur Samaale, Irir Samaale oo sawira. Dadka commentiska dhiibanaya arag dadkii oo dhan. Ilaan been ma sheegi karno. Hadday dadku calan wadan, waa qabiil la kulmay. War aaway calankii Soomaaliya? Aaway? Kanna ma wato calankii Jabuuti, kanna ma wato calankii Soomaaliya. Maradii Muuse Biixina waa laga soo tegey. Dee tii lagu sheegaya dee calanka Somaliland waa laga soo tegey. Marka dad bilaa calana markay kulmaan, adeerayaalow, qabiilaa kulmay, Ilaahay ka cabsada. Adeerayaalow, magacaan bedelno. Soomaali baa kulantay Jabuuti. Markaasu waxay ku leeyihin, Allah Allah, ceebta astur. Waxay ku leeyihin madaxda Irir Soomaali, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland. Ilma adeerayaalow, anaa runta idiin sheegaya. Qarannimadiina waad ku fashilanteen, ummaddii Soomaaliyeedna way idinla yaaban tahay. Maanta kadibna qof wallaahi xanan umalay jiray, xan Ismaaciil Cumar Geelle dowladda isagaa iska haysto, xanan umalay jiray. Laakiin maanta hadduuba calankii ka dhigay Xasan Sheekh, meeshaas maxaa ka cad? Maxaa meeshaasi ka cad? Hadduuba calankii ka dhigay, waxaa meeshaas ka cad hawsha dhan ee maanta Ismaaciil Cumar Geelle u hagayo waa ka waa ujeedaan. Marka dad bilaa calana markay kulmaan, walaalayaalo, magac u bixi. Xasan Sheekh calan ma wato, Muuse calan ma wato, Ismaaciil Cumar Geelle calan ma wato. Ka warram laba ujeedo: in hay-adaha loo qoro warqad oo la yidhaahdo SSC waxay hoos tagtaa Hargeysa, Xasan Sheekh waa laga dhameeyey. In Cabdiqaadir Firdhiye lagu dayo bilowga sanadka cusub 2024 in Muqdisho la geeyo, kadibna la kulansiiyo isaga iyo Muuse Biixi. Hawsha noocaas ayaa loo qorsheeyey. Annaguna ishaan ku hay doonaa hadduu Alla idmo. Isla lifekana waxaan uga faa'iidaysanayaa waraysi uu qaaday saaxiibkay ayaa le Xuseen Cabdi. Ayaan arkay iyadoo la wareysanayo, haye, iyadoo la wareysanayo nin la yidhi askarta Eritrea ka tirsan yahay. Ninkaas iyo ujeeddada waraysiga wax badan oo waqtiga gelin maayo, waad ka dheragsantihiin. Nimanka madaxtooyada jooga waxay waqti ku bixinayaan dowlad iyaga ka horreysay inay ijaafeeyaan. Lacag iyo waqtiga lagu bixinayaa in dowladdii Farmaajo ee iyaga ka horreysay inay daba cayrsadaan. 2 sanay joogaan. Maalin walba Mahad Salaad wuxuu koobiyeynayaa Fahad Yaasiin. Maalin kasta madaxtooyadu waxay lacag ku bixinaysaa Farmaajo iyo Fahad. Qofkii hadloo dowladda taageersa wuxuu ku leeyahay Farmaajo iyo Fahad. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed indhaha carro uguma shubi kartaan. Shalaad been ugu soo gasheen, arrimihiina lagu soo galay shalay maxaa ka mid ahaa? Cabdiraxmaan dadaa laga laayay, gurigiisiya dhalinyaro lagu laayay, tacsi u dhiga jira intuu Farmaajo joogo. Sanad kasta 17-ka Disembar tacsi, 17-ka Disembar tacsi. Farmaajo markuu baxay, wiilashii ku dhintay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur tacsi ma loo dhigay? Adaan kaa rabaa. Dad u ooyaya ma aragteen? Dad u ooyaya ma aragteen? Aaway dadkii u ooyayay 17-ka Disembar? Fiiri, tirso: 2018, 2019, 2020, 2021. Farmaajaa baxay, soomaa? 2022-na lama dhigin, 2023-na lama dhigin. Waxaasoo dhan hal ujeeddaa ka dambaysa, waana ujeedda aad u wada jeedaan. Campaign ay ahayd.
Campaignkii iyo kursigii baa lagu koray. Aniga mar damba been iima sheegi doonaan. Intii hore Allah igu anfaco. Wax alle iyo waxay shalay ii sheegi jireen, intaas kadib aniga been damboo lay sheegi karo ma laha. Marka ujeeddada, marka war maxaa looga daba cararayaa dowladdii Farmaajo? Why, why, why? Haddaad dhaga qabiil wax ku fahamtaanna, Balwaan iyo Farmaajo isku qabiil maaha, Balwaan iyo Fahad Yaasiin isku qabiil maaha. Ujeeddada aan u difaacayana ma aha inaan isku qabiil nahay, laakiin waa mid Soomaalinimo iyo daacadnimo ah. Ilaahay baa daacadda la jira. Runtaan sheegaya, qof iyo cod buu dalku aadi doonaa. Meesha laga fikiraya waxaa laga baqdin qabaa marka in qof iyo cod hadday sheekadu noqoto in Farmaajo uu ciriiri geliyo. Marka waa lasii ceebaynaa. Part one musalsal camal, part two, part three. Maantay igu qosol badneede, askarigii wuxuu yidhi ragga qaarkood, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Adduunka intaan joogay tan waa ii dhinayd. War dad waa la caayi jiray, waa la fadeexay jiray, laakiin saan waa ceeb. Wuxuu yidhi qayb ka mida askarta waxaa loo tababaray inay u galmoodaan dadka isku jinsiga ah, isku galmoodaan. Waa naloo soo tababaray yidhi. Yaa ragga inaan jag dhahno xataa waa naloo soo tababaray. Beentu meeshay gaadhay arag. Qayb annaga naga mida inay ragga kale u galmoodaan xataa ayaa loo soo tababaray yidhi. Meesha la gaarsiiyey arag. Marka ma annagay naga dhaadhici karaan beentaas 2023, 2024? Ma waxay rabaan marka inay annaga naga dhaadhiciyaan kaniisaa la tababari jiray, dadkii waa la laayay, kuyo 2 milyan oo Soomaaliyeed inaynu layno ayaa nala soo tababaray? Hadda waa 2 milyan waxaan ka hadlaya, 200 maaha. War wallaahi 2000 kuma dhihin. War wallaahi kuma dhihin 2000, 3000 xataa kuma dhihin. Kuye 2 milyan oo Soomaali ah inaan dilno. Annagu maanakobi kaale isbitalka waalida maan ku jirnaa? Ma annagay naga dhaadhici karaan marka sanadkii 2024 3 maalmood ka dhiman tahay? Naclaa shaydaan ku yaala. Ma annagaad beentaas noo sheegi kartaan? Haddana maaragteen maalmahan ninka la yidhaahdo Mahad Salaad baa biyo cabay, Mahad Salaadaa labistay, Mahad Salaadaa futushaariga badashay, Mahad Salaadaa sheex ka soo cabay maqaayad hebel, Mahad Salaadaa garoonkii tegay, Mahad Salaadaa suuq Bakaaraha maray. Mardhow waxaan ka cabsanaya inay dhahaan Mahad Salaadaa islaantiisa u tegay oo Ilaahay u ogyahay. Wax kaloo u dhiman ma laha, wax kaloo u dhiman ma laha. Dad waa la ammaani jiray, laakiin not that. Ilaahay ka cabsada. Runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno. Qofka kula dhashaa ku qaban kara. Hana ceebaynina. Naclaa shaytaan ku yaal. Hana ceebaynina, hana ceebaynina. Runtaan idin sheegaya, dowladnimada waa la soo mari jiray, noocan oo kale lama ahaan jirin. Hana ceebaynina. Runta Ilaah baa nagu jecel. Waana sharaf disheen, sumcaddaad naga qaadeen. Maantana meesha aad maraysaan cid idinka dhegaysanayso maanta haba yaraatee ma jiro. Anaa u safray SSC Khaatumo. Waxay yidhahdeen bro dabaal waay. Haye, xew ka doonaa SSC? Xew ka doonaa? Muxuu ka doonayaa? War aniga Muqdishaawi baan ahay, Laas Caanoodaan ka soo jeedaa. Dhul kastoo Soomaaliyeed waa dhulkayga. Ma waxaad rabtaa inaan been durbaan idinkugu tumo? Ceebaa dhacday. Marka insha Allah qof kastoo Soomaali ah ha isweydiiyo wixii dhaba marka laga sheekaynayana iyaysan xanuun kugu noqon. Waxaan sugaynaa marka natiijadii urur Allah hana ceebayn urur Soomaali ku. Ilaahay markaad adduunka joogto muddo dheer aad nooshahay, wax kaa yaabiyaad arkaysaa in maanta in ummaddii Soomaaliyeed iyo midnimadii iyo qarannimadii ay tan noqoto. Wallaahi waa cajiib inteeda leeg. Wada hadal bila carab ah, kadibna madaxda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kulmay, Urur Samaale ayaa la kulmay Urur Samaale kale. Irir Samaalena waxay ka shirayaan sidii jilbaha dhulka loogu dhufo lahaa ragga intiisa kale. Aniga inaan difaaco aad jeclaa lahayd soomaa? Haddaad awooddan afkaada qaba lahayd. Maya, maya. Cabdulaahi Balwaan qof afkiisa qaba karana ma jirto. Cid aniga iga leexin karta waddada saxdana ma laha. Aniga meeshaan fiyuusu ma soo galo. Inaan run sheego, runta caddeeyo, kadibna aan ka baxo. Wixii runa inaan halkan ka sheego, waxba igama gelin qabiilkaad ka soo jeedo iyo waxaad adigu tahay. Waxaan sugaynaa marka natiijada kulankaas iyo arrinta Irir Samaale, haddii wax laga qaadi karo SSC Khaatumaan arkaynaa. Waxaa kaloo cajiiba Soomaaliyey oo aan filayn, laakiin markaan arkay aan ku qoslay, dhowr qaniisiina aasool iyo Sanaagii cay lagu soo daadiyey. Qaniis ka mida gacanta lagu dhigay. Taliyihii booliska SSC Khaatumaan la xiriiray. Taliya waxaan ku yidhi, see wuxuu jiraan? Qaniiskan wuxuu sheegan jiray laf ka mida beesha Dhulbahante. Markaa kadib waxaa la ogaaday inuusan Dhulbahante ahayn, qabiilkuu yahay aniga intaa ka badan muhiim ima aha.
Wuxuu sheegay marka inay jiraan khaniisiin kale oo la diyaariyey oo loogu talagalay dhulka SSC meel walba inay joogaan. Maanta waxay naf ka raadinayaan arag qaniisa. Waxaa la geynaa SSC Khaatumo si loogu caayo oo la yidhahdo qaniisaa joogo dhulkaas, qaniisaa joogo. Qaniis haddii la abtiriyo yuu ka soo jeedaa? Qaniis haddii loo abtiriyo yuu ka soo jeedayaa? Qabiilkuu yahayna bannaanku imaanaya. Calaa kulli xaal, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Waa la guulaysta, waana la guulaysan doonaa. Waa la adkaaday, waana la adkaan doonaa. Si kastood been u abuurtaan, habeen iyo maalin anaa halkaa la soo fadhiya, habeen iyo maalin anaa ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaya wax alle iyo wixii jiraan, anaa iftiiminaya. Waxaa kaloo kuu soo haray bahdilka haysta beesha Habar Jeclo. Horta Isaaq isma haysto. Isaaq dambe oo inta isku tegay duulaan soo qaadi karo ma jiro. Isaaq waa kala tegay. Arrinta iigu qosolka badnayd inta aan dabagal ku hayay reerkii ku bahoobay ee Soomaalidiidka oo aan la yaabay waxay tahay, Habar Jeclo kan Hargeysa jooga wuxuu ka cabaadayaa islaantayda loo dambareeyay ama islaantayda derbiga looga soo booday. Kan furimaha jooga wuxuu ka cabanayaa culays ka haysta xagga saraakiisha ciidanka. Waaba reer bahdilan oo runtii nolosha ka dhacay, meel xunna ay xaalkoodu marayso. Reerku marka ma laha dad daba qabta, ma laha. Askari ka tirsan ee isla beeshaas oo aan kala sheekaystay arrimaha beesha wuxuu ii sheegay haddii la dhimanayana iyagaa baaba'a. Wuxuu yidhi haddii ay faa'iido noqotona wax alle iyo wax soo gaaraya haba yaraatee malaha. Horta Dhulbahante, Allah idin sharfo. Wallahi anigu libintiina waan sheegayaa, waana sheegi doonaa. Dhulbahanta Ilaahayna siiyey, wallahi wax weyn ayaa Soomaaliya nasiib u yeelatay. Marka waad guulaysateen. Intaad nooshihiinna dhul Soomaaliyeedoo la kala jari doono ma jiro. Intaad nooshihiinna wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarso. Maantaba haddaad Xasan Sheekh, Dhulbahanta waxay sababeen Xasan Sheekh oo bilaa xarana, laa ilaaha ila Allah.